Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawada meel kastoo joogtaan. Waa barnaamij gaara waxaa uu marti iigu yahay Axmed Rashiid Cumar oo ah dhalinyarta kamida dowlad deegaanka Soomaalida ku nool, islamarkaana ah actor caan oo filmaanta jira. Intaanu ku guda jirno barnaamijkan, waxaanu ku falanqeyn doonaa ama ku qaadaa dhigi doonaa waxyaabaha uu Axmed Rashiid filmaanta ku doortay iyo sidoo kale filmaantiisa iyo waxyaabaha uu jecel yahay. Bal aan kusoo dhaweeyey Axmed Rashiid Cumar oo ah dhalinyarta dowlad deegaanka Soomaalida ku nool, islamarkaana filmaanta balmatalo oo ah shoorti gaaban. Axmed Rashiid, kusoo dhawow Shakaal TV.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay Hooda. Marka koobaad waxaan inay salaan qiimo badan gaarsiinaya dhammaan bahda Shakaal TV, madaxa ugu sarreeya ilaa iyo maamulka dhammaantiisba. Mar labaad si gaara waxaan u salaamahayaa Hooda oo ah adigoo ah macnaha qofka igu casumay runtii fursaddan qaaliga ah. Waan dhowahay mar kale.
Aad baad Umahadsantahay Axmed Rashiid.
Aadna waan kaaga mahad celinaya.
Ma haddaana waxaan u malaynaya salaanta in lagaa qaadi doono. Bal Axmed Rashiid waa kuma? Dadka isbarbal yaana ka hor dhicin.
Waayahay, aan soo koobo magacayga oo dhammaystiran kii ay iila baxeen waalidiintay, Axmed Nuur Rashiid Cumar, laakiin waxaan ku magac dheerahay Axmed Rashiid oo ay dadkuna intooda badan hadda i yaqaanaan. Waxaanan ka mid ahay, haddii aan taariikh nololeedkayga wax yar ka taabto, dhalinyarta reer Jigjigaan ka mid ahay. Waxaan dugsi hoose iyo dugsi dhexa ku qaatay Wiilwaal Elementary School. Dugsigayga sarena waxaan ku qaatay Jigjiga Secondary School markaa keligii ahaa. Wixii intaa ka dambeeyey waxaana nasiib u yeelan inaan dhibco aan preparatory ku galo aan helo. Then dadku waxay samayn jireen exam bay samayn jireen, mar labaad bay imtixaanka ku celin jireen si ay mar labaad chance-ka uga faa'iidaystaan. Ani laakiin ma aanan samayn, barnaamijyo kale taan iska galay oo xagga barashada luuqadda ah, barashada cilmigan eenay computerka iyo wax noocaas ah. Kadib yaa waxaa dhacday inaan Addis Ababa waxbarasho u aado taariikhdu markay ahayd 2000. Dib waxaan ugu soo laabtay magaalada markii aan waxbarashadeeda soo dhamaystay halkan. Waxaan haddana mar labaad wax ka bilaabay college caalami ahaa oo Ilays International College ay dhahaan. Then ka markaan ka baxay haddana waxaan mar labaad waxbarasho kale ka bilaabay jaamacadda Jigjiga oo aan ka mid ah hadda batch-kii u dambeeyay ka qalin jabiyey. Marka waxbarasho taariikhdayda kooban oo waxbarashadeeda ah waa intaas.
Waa tahay Axmed Rashiid, aad baad u mahadsan tahay. Actor baa tahay dabcan filmaanta ka jira. Maxaad ku dooratay inaad filmaan jisho adiga oo jaamacadda Jigjiga kasoo qalin jebiyey, waxyaalaha waxbarasho badan soo maray? Yaase kugu dhiirageliyay inaad noqoto qof jilaa ah oo kasoo hormuuqda hashada?
Wallaahi waa su-aal qiimo badan. Haddii aan ka jawaabo su-aashaana, horta waxaan ahaa nin aada u xiiseeya inay ka qaybgalid, inuu ka qayb galo amaba uu mar un wax sameeyo, waayo inta badan muuqaalada la sameeyo ama filmaanta la sameeyay waxay gudbiyaan waa fariin. Fariintaa nooc walba ha ahaato, mid madadaalo ah ha ahaato, mid dhaba ha ahaato, ama mid macnaha macquul ah oo waqti xaadirkaa taaganba ha ahaato. Waxaan ku fikri jiray niyoon goormaad adigana fariin noocaas ah aada gudbin doontaa. 2005-tii tirsiga Yurubta ah ayaa waxaa dhacday, waxaan dhigan jiray private la yihahda Millennium English Private School. Then xilliyada qalinjabinta marka lasoo gaaro, waxaa caada ahaan la sameyn jiray in stageka hortiisa maalinta qalinjabinta lagu sameeyo rubaayad yar oo gaaban. Annaga laakiin maalinkaa waxaa nasiib u yeelanay xilligaas in wixii stage lagu dhigi jiray loo bedelo qaab filin ahaaneed. Then waxaana ka mid ahaa dadkii loo doortay ee la yiri iyagaasaa gudbin kara. Then 2005-tii buu ahaa filinkii u horreeyey ee aan sameeyey, isagoo weliba ku baxay luqadda Ingiriiska. Magaca uu sitay filinkaasna wuxuu ahaa The Revenge, oo markii la turjumo ah Argos. Marka muddo dheer baa u dhexaysay haddana in aanan macnaha nasiib u yeelan inaan barnaamijyadii ama howlihii sii wado, sababa la xiriira dadkoona aada ugu baraarugsanayn, dad xilliga abaabulan oo waxyaabahan soo saara. Muddo kadib baa waxaa dhacday inaan magaalada Jigjiga bartankeeda ku arko nina aan aflaamtiisa xiiseyn jiro oon aada u daawan jiro, Axmed Jaamac ay dhahaan, oo abwaan weyn ah.
Isagaasaa markaa sababta u yimid oo u joogayna waxay ahayd xilliga TVyada deegaanka ka mid ah. Waxaan jeclahay weliba Universal inuu ahaa ayuu filim u sameynayay.
Dabcan, sax.
Dhalinyartii ka mid ahayd filimka, dhalinyartii sameynaysay ama acti garanaysay, mid ka mid ah wuxuu ii sahlay inaynu isbaranno. Barasho kadib waanu iswaraysanay. Waxaanu sheegay inaan ahay nin aad barnaamijyadan u xiiseeya, dabcan raba inuu meelna ka gaaro haddii Ilaahay yidhaahdo, oo ay laakiin fursadaha uun xoogaa gacmaha hayaan. Wuxuu yidhi Haa, dabcan cid uu la jaan qaado ama dad barnaamijyadaa ku jira oo uu micnaha la sameeyo.
Oo meel ku bilaaba la dabcan.
Dee wuxuu yidhi niyo waa okay, waan wada shaqayn karnaa. Ana la tagay qof waxaan raadinayay xirfadan xiisaheeda xambaarsan.
Xambaarsan.
Then waxaa dhacday in aynu project yar ka helno Somali Microfinance Institution oo marka iyaguna xaysiis ay u sameeyeen isla microfinansiga, dabcan ay rabeen inay haddana qaab filan ahaan ugu gudbiyaan.
Soo Gudbiyaan.
Haa, fursadaasaanu aadnay, waraysi baynu la yeelanay, waxaynu nahay dad noocaasi noocaasa, waxaynu ogolaadeen in wax allaala wixii sponsor ah ee barnaamijkaas ku baxay iyagu ay naga qabtaan. Already abwaankana fikradda iyo sheekadaba waa uu diyaarsanayd. Filimkii koobaad marka kaasan, haddana markii labaad aanu sameynay oo ahaa Astaan Jacayl.
Astaan Jacayl.
Astaan Jacayl. Astaan Jacayl haddii aan in yar ku yaraha noqdo, waxa uu ka hadlay ama fariinta uu xambaarsanaa wax kale ma ahayn in ninka dhalinyarta ah ama qofka dhalinyarta ah isagoo wax baranaya uu shaqaysan karo, shaqaduna aysan cayb ahayn, nooc walba uu qofka ka shaqayn karo. Messageka labaad oo filimka xambaarsanaa waxay ahayd dadka dadkooda macnaha waalidiintood ay maalqabeennada yihiin in ayna hantida waalidiintood ayna ku xisaabtamin oo ay isku dayaan iyaga laftirkooda inay wax soo saar sameeyaan.
isla markaana ay shaqaystaan.
Barnaamijka fariin labada message oo xambaarsanaa kuwaas ayay ka mid ahaayeen.
Deeqa, haddii arrinku sidaa yahay, qalbi furan aan kugu soo dhaweynaya.
Wiilkan maanta la fadhiyey Cawil wuxuu iga codsaday inaan nolosha la wadaago, balse waan ka diiday. Isagoo ka dhashay dee dad maalqabeena oo taajiriina ayaan micnaha diiday inaan nolosha la wadaago. Waxaan adiga kugu doorteena ma yihiin dadka hantidii waxaa xiiseeya. Wax kasta waxaa ka fiican kartida iyo wanaagga. Sababahan kugu doortay bayna ka mid tahay.
Laakiin sabab? Cawil waan aqaanaa, wuxuu ka dhashay qoys qani ah.
Wuxuu igu faanay hantida aabihii leeyahay, aniguna waxaan jeclaystay qof shaqaysta xooggiisa maala inuu nolosha la wadaago.
Waa laga fiican yahay. Deeqa, xageed ka shaqaysaa?
Waxaan ka shaqeeyaa Hello Cash.
Udhiijamata ilmaysay yankii la jiraan goobay adduunkaan ugu jeclaayay la'aanteed waan jirooday kun jeer aniga cidlooday. Udhiijamata ilmaysay yankii la jiraan goobay adduunkaan ugu jeclaayay la'aanteed waan jirooday.
Abo, labadan beri ma garanay maalmahan waxa igu dhacay, waan isku buuqsanay aniga dhan maskaxdeeda waxaan sameey ma garanayo, aniga dhanba ma aqaana saan ahay abo, dhibaatay haysataa, waxaan sameey ma garanayo, Deeqa la'aanteedna ma garanayo saan ku noolaan lahaa, waayo Deeqa waa nafteeda weyn, aad baan u jeclaa abo, mana diin karayo. Marka ilaa aan sidan iskama bedelay ilaa aan Deeqa helo mooyaane, go'aanna waan ku gaadhin inaan Deeqa helo, waana heli doonaa.
Cawil, waxbaa israbshaynin aabbo. Hadduu arrinka saas yahay, hadday Deeqa tahay, aabbaha kuu nool, anaa kuu nool, mana ismurugeynaysid. Soo Deeqa soo maahan, gacantaaday ku jirtaa, igu halle, ma garatay? Seexo, ha israbshaynin. Haddaad israbsid jacaylkana dhib buu kuu keenayaa. Amaa binisba Deeqa soo maahan, ya igu halle, 2 cisho un fursada sii yaa aabba macan, saanan kuu leeyahay, ya hana murugoonin, waayo murugadaada way dhibaysaa aniga. You get me?
Hayaa baan ogolahay, adaankaa war suga abo.
Teen alxamdulilah filimkaasi wuu noo hirgalay, aadna dadka way uga heleen falcelintii nooga timid een arkayna markaa mar.
Aad baad u mahadsan tahay. Inteed filin baad samaysay baad is leedahay?
Adigu intaad filmaantan ku jirtay, maadaama 2005 taariikhda Yurubiyaanka aad kasoo bilowday riwaayadda aad u horeysay bareefadkaagii ilaa hadda oo aad filmaan dawado, mise filim baad isleedahay baad samaysay?
Hadda tira ahaan haddii aan soo koobo, waxaan jeclahay inay kor u dhaafayaan 15 filin oo ay qaar gaagaaban isugu jiraan iyo qaar kaloo dhaadheer.
Dabcan.
Inay astaan markaan sameynay kadib waxaan sameynay Dadaal Waad Gaari Doontaa, oo isagana filan aad u qiimo badan ahaa, isla markaana ka hadlaya inay waqti xadirka dhalinyarta waxa ay ku sugan yihiin. Message-ku xambaarsanaana waxay ahayd inaysan wanaagsanayn adigoo dhalinyara inaad meelaha intaad istaagto dadka aad dhacdo ama aad boobtaa. Marka laba weji buu qofkaasi xambaarsanaa: marna waa qof wanaagsan oo caadi ah, marna waa nin meelaha intuu galo dadka boobahaya. Dadaal Waad Gaari Doontaa waa filin aad u qiimo badan uu ahaa. Kadib waxaanu sameynay filin isagana gaaban oo uu soo habeeyey, maskaxdiisana ka timid Ismaaciil inan ay dhahaan, kuna magac dheer Riraash. Filinkaasi wuxuu ahaa inay Ma Ihi Daciif. Fariinta uu xambaarsanaa filinkaana wuxuu ahaa inay gabdhaha markii ay soo qalin jabiyaan, shaqadoonka ay yihiin, mas-uulka ay u tagahayaan ee shaqada ka raadinayaan, dareenka iyo damaca uu markaasi Geli karahaa.
geli karaa.
Filin aad u qiimo badan buu ahaa, short baa ahaaday. Kadib waxaan isagana sameynay filin kaloo isagana short ah, magaciisuna ahaa Qur'aanku Waa Nolol. Filinkaana waxaa maskaxdiisa ka qoray yar anoo asxaab nahay, Cabdullaahi Bedrin la yidhaahdo. Isla kaana wuxuu ka xisaab ka sheekeynayay amaba targeetkiisa uu ahaa guri kasta oo Soomaaliyeed waxaa yaala kitaab Qur'aan ah. Laakiin kitaabka Qur'aanka inta la akhriyayo way yar tahay. Baraarujin ah in macnaha Qur'aanka dib loogu noqdo oo aan la dayicin, mar walbana akhrintiisa lagu dadaalayo, fariintiisa ahayd ahaa. Kadib waxaanu sameynay isagana filim qiimo badnaayo oo ahaa Far iyo Faraanti. Far iyo Faraanti runtii isagana filim aad u wanaagsan baa, isla abwaan Axmed Jaamac Axmed baa fikradeeda iyo directingigeeda lahaa, duubisteeda iyo habeenteedana waxaa lahaa Riraash. Filim wanaagsan buu ahaa kaasna.
Aad baad mahadsan tahay walaal. Filmaantaad samaysa badanaa actor adigaa ka ah. Ma jiraan filmaan aad adigu khaayinimo iyo isku dirnimo iyo kala geynimo aad ku jisho oo aad soo saartaa, ma jiraan?
Waxaa jira, waa run, inta badan filmada aan sameeyey macaniga mainka ah, laakiin way jiraan filmo aan ka qayb qaatay oon ka ahaa xubin laakiin aanan ka ahayn main, sida filim aan sameynay oo ahaa Nin Sinaantaada Diiday Adna Diid Sarreyntiisa, oo yar Cabdullaahi Bidri la yidhahdo qoray.
Maxay markaa nin sinaantaada diiday?
Nin Sinaantaada Diiday Adna Diid Sarreyntiisa. Macnaha quursi qaadan film abuu ahaa. Marka ani mainka main, laakiin waxaan ka ahaa hotel lagu shaqeynaya managerkiisaan ahaa.
Okay, oo milkiilaha hotelka ku matalaysay.
Mulkiilaha Hotelkan anigu ku matalaya markaas.
Okay, sax.
Mainka waxaa ahaa Cabdullaahi. Waxaa kaloo jira isagana filim aan ka qayb qaatay oo ahaa Saameynta Guurka Degdega Ah, waan isagana ka mid ahaa dhalinyartii sameynaysay.
Ka qayb qaadatay.
Filimkaana waxaa soo diyaariyay dhalinyar deegaanka ka aasnaa oo DDM la yirahdo, Dhalinta Dhaqanka iyo Midnimo. Kaa markaan kasoo tegey, waxaanu haddana fursad u helnay inaynu dalab uu nooga yimaado TV-gan RTN TV.
RTN.
Ha. Oo ay markaa is yaqaaneen, asxaabna ay ahaayeen abwaanka. Yaa wuxuu ka dalbaday abwaanka in filim uu u sameeyo. Filin aada u qiimo badan buu ahaa, magaciisana wuxuu ahaa Nabar Aan Dawo Lahayn.
Nabar Aan Dawo Lahayn.
Nabar Aan Dawo Lahayn, ha.
Oo magacaaba bay dilayba.
Ha, waa filin runtii romantic ahaa, aad iyo aad inay dareen xog la xambaarsanaa. Haddii aan in yar messagekiisa ama fariinta uu gudbinaya aan ku noqdo, waalid kasta wuxuu jecel yahay wax fiican inay gacanta u galaan.
Ku noqoto.
Dabcan waxa eenay aab eenay mid ka mid waa abwaankii oo ku metelahaya mulkiilaha shirkad uu isagu leeyahay, yaa waxaa uga shaqaynaysa gabadh. Gabadhaasoo dabeecadeeda iyo dhaqankeeda iyo wanaaggeeda ka helaya. Wuxuu la jeclaanhayaa wiil uu isagu dhalay, isagoo gabadha wanaaggeeda iyo dabeecadeeda daryeelahaya.
Oo waad la yidhahdaa waalidkaagu waa sahan.
Waalidku waa sahan.
Waa sahan baa la yidhahaa.
Dabcan gabadhaasna aniga ayaa xidhiidh Ila leedahay, oo waa gabar inuu jecel wadaagnayo.
kula leedahay. Duulimaad baa lagugu soo qaaday.
Gabadhu markaa waxay samaynaysaa, aabihii baa ka codsanaya in uu la jeclaaday wiilkiisa, diyaarna uu yahay inuu u sameeyo.
Xaflad aad u qiimo badan, iyadan ixtiraam ay ixtiraamayso. Waxay dhahaysaa, niyow ma diidi karo, waalidkayga oo kaleetaa tahay iyo waa yahay. Hawshaasi sidaasay ku dhacaysaa. Kadib annagu waxaan ku maqnahay eenay abaabulkii iyo hawshii guurka ayaan ku maqnahay.
Qorshihii guurkiinni iyo Hawshiinni iyo
Haa. Muddo kadib markay aan isu soo laabanay, waxay ii sheegaysaa in aysan ahayn maanta qof madax bannaan oo ay tahay mar wala qabo. Qof wax jeclaa waad garanaysaa.
Halaa dhibay.
Halaa dhibay. Marka jacaylka xad-dhaafka ah ee uu gabadhaa u qabo yaa wuxuu saameyn ku keenayaa caafimaadkiisii qofkan, ilaa marka u dambaysa uu macnaha aynay naftiisiiba ku waayahayo.
Uu ku waayo.
Ha.
Waxaan ku cafiyey runtii. Waxaa kaga tegayaa hadal hadda ka horna aan ku iri markii aynu joognay aanay maxsuusanta beertii jacaylka. Hadalkaas muxuu ahaa mataqaan? Inta aan anigu noolahay ee aan saarnahay dunida gudubkeeda, in aan la noolaanayo jacaylkaaga, haddiise ay noqoto in aan xaggii loo badnaa iyo aada aakhiro, runtii waxaan la aadahayaa inay jacaylkaaga iyo camalkayga waris.
No! Hanad! Hanad adeer! No! Hanad! Hanad! No!
Filim aad u qiimo badan oo dadkuna ay aad uga falceliyeen buu ahaa.
Axmedow, bal riwaayadda aan dib ugu milicsan oo aan ku eegna, jacaylka maxaad ka aaminsan tahay?
Waa su'aal runtii qiimo badan. Horta jacaylku waa wax jira, yani noocuu doonaba ha ahaadee, mid laba shaqsi u gaar ah ha ahaado, mid waalid iyo awlaadiisa ha ahaado. Laakiin haddii aan u soo noqdo kan kaleeto
Maya, jacaylku inuu ka hadlina waa kii labada shaqsi ah.
Kii labada shaqsi ah.
Awlaadiyo hoo waalidku si hadday isneceb yihiin, hadday isjecel yihiinba, dhanba laguma kala tago.
Dhanba looma kala tago.
Laakiin jacaylka dhibaatooyinka badan loo maro iyo marxadaha adag waa jacaylka labada qof ee lamaanaha ee nolosha ku midoobaya.
Labada qof. Marka runtii jacaylku saan sheegay waa wax jira, wax macnaha shaqsiga uu isagu iska keenahayana ma ahane, waa wax dabiici oo Aanay Rabbi qalbiyada bini aadmiga
Dabcan. Waa dabayl ku marti baa la yidhahdaa mararka qaarkood.
Marka way dhacdaa, laakiin hadba sidii loo la isula fahmo ay labada shaqsi u daadihiyaan oo ay u daryeelaan yay ku xiran tahay.
Dabcan.
Hees waxaan xasuustaa oran jirtay, jacaylku waa macaan mar waa qaraar, kolba waa siduu kugu soo mar, macnaha marxaladdu adiga haa, kolba adiga meesha uu ku taagan yahay weeyaan, laakiin waa wax jira qofna uusan iska indha tiri karin.
Marxaladda halka kugu taagan yahay weeyaan. Dabcan. Labada qof ee dhalinyarta ah marka ay xiriir jacayl sameynayaan, inta banaanka la kala joogo aad ayaa layskugu booriyo oo laysu xiisayo, laysu raadiyaa.
Waa run, waa run.
Oo waqtiyada qaar baa xataa iskantaroola, oo hadduu taleefonka la qaban waayo iyo haddii uu xirnaado iyo waxa laga yaabaa qofkii oo soconaya inuu xaafadiiba tago.
Macquul.
Laakiin hadhow markii noloshii lagu midoobo, caqabad baa timaada.
Haa.
Weli caqabad noocaas oo kale ah filmaanta ma ka jishay? Maxaase adigu fikradaada ama ra'yigaaga?
Horta fikirkayga aan intaana xagga filimada u weecan aan fikir ka dhiibto arrinkaas. Labada shaqsi markay xiriir samaynayaan, nin walbaay wuxuu uu soo hormariyaa Waa wax allaala wixii wanaagiisa ah. Waqtigiisuu siinhayaa, noloshiisuu siinhayaa, farxad badan buu siinhayaa. Waa wax markaa nin walba labada dhinacba ha ka timaaday, xagga wiilka ama xagga gabadha. Laakiin hadhow markii gurigii loo laabto ama labadii qof intay nolosha ku guulaystaan ay gurigii galaan, La wada midooba, waxaa inta badan soo baxa dabeecada cusub, waayo shaqsiga xaqiiqdiisa marka dambe ay soo baxda.
La wada midoobo dee.
Inta hore waxaa laga yaabaa in maxay wanaag badan ugu tuso, laakiin marka u dambeysa shaqsiga dabeecadiisa nolosha dhabta ay timaado.
nolosha dhabta ay
Nolosha dhabta ah markaa qaabkee looga gudbi karaa waa su'aal meesha taala. Haddii la isu beerlugnaado, la isu roonaado, midba midka kaleeta uu dareema khalad amaba macnaha wax yaro soo dhex galay dhexdooda ka dhalin kara macnaha inay kala fogaansho oo ay iska xaliyaan oo ninba ninka kaleeto u dulqaato ama macnaha gabadha wiilka ugu dulqaadato, wiilkana gabadha ugu dulqaato oo keliya lagaga gudbi karaa. Haddiise ay noqoto
mindi mindi ku taag,
mindi mindi ku taag oo kale, mira ma dhalo. Waad arkaysaa qoysas badan oo Soomaaliyeed oo runtii ku dayasho mudan, meeshay nolosha ka bilaabeen, qaabku xiriirkooda ahaa, hadda halkii ay taagan yihiin, nolosha ay ku jiraan iyo farxadda ay leeyihiin ama ay haystaan. Xagga filmada haddaan usoo noqdo ah, ma ka samayseen wax caynkaas ah? Runtii eenay tallaabo kasta carqalad bay leedahay. Howl walba oo macnaha aad qabanaysaay mar walba waxaa imaanay challenges baa imaanay. Marka caqabadaha adiga kolba sidaad oga tallaabday noqonaysa, laakiin waxaan filayaa inta badan anaga focuska abwaanka fikradiisa waxay saaran marxalada xilligaa taagan. Hadda haddii aan tusaale ahaan soo qaato filinkii ahaa Far iyo Faraanti oo kale. Far iyo Faraanti wuxuu ka turjumayaa wiilkan uu aabbahan dhalay waa arday jaamacadeed. Jaamacad isagoo ku ogbo haddana wuxuu sameynayaa shukaansi iyo wax caynkaas, xiriir iyo wax Buu sameynayaa.
xiriir iyo wuxuu sameynaya.
Marka waalidkii waxaa dhib ku noqon haya oo fikir ku noqon haya amuu wiilkaaga kaa saaqida waxbarashadiisana ay carqalad gashaa. Marka waalidkii baa wuxuu sameynayaa si uu waxbarashadiisa u wato ama aysan qabyo oga noqon in uu wiilkii la dardaarmo, yidhaahdo aabbo, waxaan aad ku jirta ka baxa.
Oo waxbarashadaadi wado.
Waxbarashadaada wado. Xilliga aad waxbarashada dhammaysata aniga wax walba diyaar kuula ah. Wiilka wuxuu ku madax adeegayaa inuusan aanay ka maarmi karin qoftaas. Aabbaha markaa go'aan wuxuu qaadanayaa siday macnaha labadan qof ay ku kala dhaqaaqi karaan. Mission buu sameynayaa marka. Aabbihii wuxuu sameynayaa inuu aniga ii yimaado uu yidhahdo macnaha gabadhaasi waqtigaaga iyo oo keliya tay rabtaa inaad ku ciyaarto, laakiin qof dhab kuu jecel ama waxa ay kuu sheegaysa ay ka run tahay ma aha.
Isagoo ka fekeraya masaalixda inankiisa.
Isagoo ka fikra Masaalixda inankiisa. Wiilka wuxuu aaminsan yahay totally inaysan gabadhaasi marnaba aysan khiyaamin amaba waxa ay sheegaysa aysan been ahayn. Aabbihii markuu ogaado wiilkan aad adeegiisa iyo halka uu taagan yahay, yaa wuxuu sameynayaa wiilku ka dalbanayaa bal mar inuu gabadhaas uu sheegaya la kulansiiyo. Aabbihii wuxuu raadinayaa gabadhii marka. Haddana xaggii gabadhu maraya. Waxa uu leeyahay wiilkayga waa arday, waxaan rabaa waxbarashada inay toos u socoto, ma raba in hadda jacayl jacayl iyo waxna aad samaynaysaan uu macnaha ku waayo amaba ay dhibaato kaga timaado waxbarashadiisa. Saa darteed gabadhii wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaad farax ka qaado. Gabadhii murugo badan baa ka muuqanayso. Waxay xataa waalidkii kula dardaarmaysaa oo dhahaysaa abba, waxaan moodayay inaad sida wiilkaaga oo kaleeta ii danaynayso oo aad wanaag iyo wax fiican ii sheegi doonto, war farxadan kaa sugaya ma sidan baa go'aankaaga waa go'aankayga. Marka dhibaato badan buu usoo dhigaya Usoo dhigaya haa.
Baa ka imanaysa.
Wuxuu haddii aad ka hari weydo isaga inaan dalkaba ka kaxayo amaba aan isaga wax u geystay noqonaysa, laakiin haddii aad isagu danaynayso dhabna ay kaa tahay waa inaad ka dheeraataa.
Wallaahi waa aaba yaab leh.
Marka eenay inta badan waxyaabahaas fikradaha abwaanku waxay saaran yihiin ama ay ku taxalluqaan romantic, waana wacyigelin. Eenay kadib waxaanu sameynay haddana markii aanu ka imaano Astaan Jacayl, Dadaal Waad Gaari Doontaa, Far iyo Faraanti, Ma Ihi Daciif, Qur'aanku Waa Nolol, Nin Sinaantaada Diiday Adna Diid Sarrayn, Nin Sinaantaada Diid Adna Diid Sarrayntiisa, Saamaynta Guurka Degdega.
Sarrayntiisa.
Markii u dambeysay waxaanu sameynay film isagana la yidhaahdo eenay Ubaxi Jacaylka. Ubaxa Jacaylkana isagana laftigiisa waa wacyigelin, waana eenay Jacayl. Inankan gabadha waa uu jecel yahay, laakiin awood uu kusoo bandhigta malaha. Dadku dabeecadooda waa kala duwan yihiin. Nin waxaad arkaysaa dareenkiisaba aan sheegan karin. Marka inankan wuxuu muujinayaa gabadh inuu jecel yahay, laakiin uusan dareenkiisa sheegan Uusan sheegan karin, haa.
sheegan karin.
Iyadu ma oga rabitaankiisa ama dareenka jeceele uu u qabo iyada. Iyadana wiil kaloo waxaa jira ay xiriir leeyihiin. Markaas maalin baa kamid isagoo murugaysan baa waxaa tale iyo waana siinhaya nin isagana filimka kamid waa isla abwaanka. Wuxuu kula dardaarmayaa dhibta ku haysata maxay tahay. Dhibta markuu uga warramo wuxuu leeyahay waxaad samaysaa in uu u tago dareenkiisana uu sheegta. Mar allaala markii uu damca inuu message-kiisa gudbiyo oo uu go'aan noocaas soo qaataa, wuxuu imaanayaa labadii qof ee lamaanaha ayo meeshii Wada jooga.
wada jooga.
Macnaha waxaa weeye faraskaagaa gaabiye.
Lagaa badiyo.
Lagaa badiyo, haa.
Faraskagaa gaabiye.
Marka Filmaan inta badan wacyigelin iyo waano iyo jecel bay isugu jiraan. Aniguna runtii waxaa rajadaydu ay tahay, mustaqbalkayguna uu yahay, oo aan rabaa inaan mar un anigana aan noqdo sida dadka qaar, qof macnaha inay wax badan dadka gaarsiiya fariinta noocay doontaba ha ahaatee.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu kusii jirnaa barnaamijkii gaarka ah aynu ku wareysaneynay aktarka caanka ah ee Axmed Rashiid. Waxaynu kusii dhownahay guntiga gebagabadii. Axmed Rashiid, filimaantan aad jilasho ee qisooyinka iyo fariimaha iyo wacyigelinta xabaarsan, weli adiga qisa kugu dhacday ma ka jishay, ma ka matashay?
Runtii waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan. Inay horta haddii aniga aysan igu dhicin, qof ay ku dhacday Un baanu ka sameyn.
ayuunbaan ka matelay.
Inta badan fikirka iyo sheekadaba abwaanka Iyaa keena.
ayaa iskale.
Aniga waxaan hadda xooga saaraa jiliinka oo keliya. Waxaan farmaasijada qaar ama feedbacka ka yimaada shacabka, bulshada, waxaan ku dhex aragnaa qoraallo ah: "Wallahi waxaan garanayaa arrinkan qof uu ku dhaxay."
Uu ku dhacay.
Ama qof ku dhahaya: "Anigayba isoo martay sheekadan." Marka aniga iguma dhicin, laakiin dad badan oo Ay ku dhaceen.
Laakiin ay ku dhaceen. Waa tahay. Dabcan waa run oo dee waxyaabaha filmaanta laga jilo waa qiso dhab ah ama waxyaabo soo socda ama waxyaaba dhacay ayuunbaa laga jilaa. Axmedow, filmaanta Soomaalidu ay jisho ama dadka caanka ah Soomaalida ah heer ma gaaraan oo qofkii maanta caana waa la yara lu qabtaa, hebel Facebooka laga jabsaday, TikTokii baa laga dhacay unbaad maqlaysaa. Waa la yara maxaan ku rahdaa, xakameeyaayo lama ogolo sida wadamada horumaray aan laysku mashquulin oo qofku dariiqa dee xataa qalin yar ku siiyey baad laftirkiisa wax weyn ah oo aad soo qaadanaysaa. Marka taas maxaad leedahay, maxaad intee in leeg bad moraal ka haysataa maadaama dhalinyaro iminka soo baxaya actara filmaanta jiliya tahay, Soomaalidiina wixii ayna heer ka gaadhin, fikradaada?
Waa run. Horta haddii aniga aan u noqdo macnaha shakhsiyan aniga iyo barnaamijyadanadan aan ka hadlayna aan anagu samaynayno, dadku waxay u baahan yihiin horta inay dadkeena Soomaalida waxay u baahan yihiin wacyigelin badan bay u baahan yihiin. Hadda waxaa dhacda meelaha qaar haddii uu shakhsigu la yimaado sheeka, waxaa dhacda macnaha wax allaala wixii ku baxay oo dhan xataa inuu shakhsi qaato, ganacsada ha ahaado, qof kaleeto macnaha hantiila ha ahaado, amaba macnaha inay company yar ha ahaado, waa laga maalgeliyaa. Ha la maalgeliyee, markii ay barnaamijka dhamayaan, qofkan wax samaynaya, qofkan fikradda keenay, inta ka qayb qaadanaysa, dhammaantoodba waxay helaan wixii ay qabteen waxba oga soo laabta.
Abaalmarino.
Abaalmarin bay helaan. Haddii laakiin aan usoo noqono dadkeenu, annaga hadda waxaa dhacda marka intaynaan samayn ka hor waxaanu la raadsanaa dad bal eenay naga support karaya. Electronisyadoo kaleeto dadka qaar waan u tagnay. Waxaan kaloo u tagnay dad kaleeto iyagana macnaha dee iska habaysoon oo dad iska wanaagsan ah. Markii aynu ula tagno inaan hadday jireen supermarket xataa aanu ula tagnay way jiraan. Oo anina waxaan rabnaa inaad naga saacidaan wax alaala wixii aanay dhaqaale na galay ama in un inaad naga qabataan, idinkuna aan idinka dhigno waxti macnaha dee bulshada ay.
ku baxaya
Ay arkaan meheradiina ama hadday supermarket tahay, hadday ganacsi tahay iyo waxaas. Marka dadkiinu maba garanayaan oo inta badan kuma baraarugsana. Adigay kula yaaban, aniga maxaa faa'iida ah iigu jira, aniga maxaan ka faa'iidayaa ayuu taagan yahay. Markaynu fahansiinayn idhaahno waxaad adigu ka faa'iidaysaa muuqaalkaaga, meheradaada markii uu ka dhex muuqdo filinka, waxaa kuu soo hoyanaya saddex shay baa kuu soo hoyanaya. Macaamiil baa kuu soo kordhaysa.
Kuusoo Kordhaysa.
Ha, oo meheradaada muuqaalkeeda ku imaanaya. Macaamiil haddaad hesho, waxaa kaloo ku imaanaya dhaqaalana waa ku imaanaya. Waayo macaamiishan ku imaanaysa wax bay kuula imaanayaan. Magac. Magaca meheradaadana wuxuu noqonayaa mid La barto, meel gaara.
mid la barto.
Faa'iidada adigu aad ka helayso waa midaas. Markaasuu waxay ku dhahayaan bal iyo bal aanu ka soo tashanay, nagu soo noqdo oo kale. Meelo badan baa tagto, dhibaatooyin badan oo noocaas ah waanu kala kulmay.
Ayaa jira.
Waxaana jirta macnaha ugu wacan waa wacyigelin la'aan iyo iyagoo aan dadkoon fahansanayn. Yani meelaha kale waa lagu boobi ba.
Caalamka horumaraya wadamada kaleba.
Caalamka haa, waa lagu boobaya. Haddii kaleto, midda kaleto markaan usoo noqdo xagga kalete, maxay meel u gaari laayihiin? Qofka haddii uu shay yar qabto waa la support garayaa. Haddii xataa ay wax ka qalloocsan yihiin waa la tilmaamaa, waa la toosiyaa. Laakiin dadkeena marka u timaado waa inaad ku tala gashaa saddex qaybood oo bulshada ah. Ninku support garaya oo ku dhahniyo wallaahi waa wax wanaagsan baad wadaane, Ku socda.
Ku soco.
Haddii uu awood leeyahayna wax kugu saacida. Ka labaad, nin adiga kaa dila macnaha aynay rajada Iyo moraalka kaa dila.
iyo moraalkaba.
Waa ku dhawanayoon waxaad meesha ku haysan ma lahane.
Dadka propaganda beenta kala fadhiisa.
Ummadaha wareerina, waxaanaad sheegaysaan wax kama jiraan. Qof ku tilmaamaya oo ku dhahaynaya waa sax wada, laakiin halkaa iyo halkaa Iska sax.
iska sax.
Saddexdaa qof Ayaa macnaha ka kala kulmaysa.
Ayaad kusoo eegaysaa.
Marka anagu intaba waan soo dhaweynaa qofkan inay keep going ku siinaya, motivation buu ku siinaya, dhiirigelin buu ku siinaya. Dhiirigelintana waxay ku sahlaysaa inaad adigana wax badan aad samayso ama xirfadaada aad kor usii qaado. Kan kalete ku tilmaamayana waxaanu ka qaadanaa aqoon oo waxa uu noo tilmaamay baan gashi ahaan u qaadanaa. Waxa dambeyn samaynayna kaga hagaajinaa. Oo waxaanu samaynaa aniga abwaankii intaanu ka fadhiisanano ka hadalnaa, war halkaas waxaan oga timid fariin noocaas.
Baa kasoo noqotay.
Markaa tan dambe inuu ka hagaajina kii kalan ku saxnaa. Dadka kaleete inay xogaa moraalka ama xogaa kaa jibinayana ma dhaleecayno, mana diidno, laakiin tiinkas maana dhiraanaayo waa u mahad celinaa.
Hore u socda.
Annagana waxaan kasii qaadnaaba inay hididiilo kale yaanu kasii qaadnayo, waxaanu ku dhiirnaa inaynu ilaa aan meeshani gaarna inaan dib uga hakan.
Axmed, aad baad umahadsan tahay. Muddadii aad ku jirtay filmaanta waad jilayso iyadoo laftarkeedu waqti dheer ah, ma jiraan wax caqabada ah oo aad kala kulanto, ha noqoto dhanka faamilka, ha noqoto dhan kale? Maxaase ku xalisay?
Horta wallahi waa runtaa, waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan, miisaankeedana xambaarsan. Annagu faamil ahaan waxaanu ka koobannahay 11, laba dumara iyo sagaal rag ah.
Maasha Allah, sax.
Marka intaa yadaba nin walba xirfadda ula yimaado ama wixii uu markaa isaga dee xiiseynhayo inaan ku support garayno oonu keep going iraahno mooyaane kama hor imaano.
Kama horjoogsateen.
Waayo haddaad ka hor istaagto
Faamil aan dheeraadtii.
Ma noqonayso mogta. Then waan midba midka kaleeto waa uu ku saacidaa. Okay, keep waxaad iga baahan tahay aniga weydii. Marka qaar xataa waxaa jirta inay iyaga xataa garab kugu siiyaan oo ay adigay ku riixaan haddii xataa aad ay kaa yar Aad yar kaa dareem inaad xoogaa dib u yar kuranayso, maxaa ku helay?
Yara hakato.
Dheg ha u dhigin, hore u soco, maalin maalmaha kamid waad gaari doontaa.
Maasha Allah.
Markaasna raada okay, thanks way. Wax dhibaato horta xagga faamilka iga yimid ma jirto. Inay nin midda kale waxaan ahay xaas la ah, caruurna leh.
Aad baa lasoo weydiinaya Axmed Rashiid, maadaama actor caana yahay, ninkaa quruxda badan yahay, talow gabdhaha uu filmaanta la jilayo ma yaa?
Wallahi Qorixi ma jirtee. Inay marwadeyda mar walba waa qofta igu dhiirigelisa, ay tiraahdo macnaha marmarka qaar markaan idhahdo anigo dee inay waxyaabaha iyaga way socon layihiin, intaasoo ciladooda ayaa jira oo iga yar dareento xoogaa xataa moraaliyan inaan yar waxaynay. Markaas maamaha bay soo qabataa, ay tirahdo war Roomaba maalin qura laguma dhisne, wax walbana waxay u baahan yihiin dulqaad, samar, dhabar adayg, ku soco, maalin maalmaha ka mid ah waad gaari doontaan.
Then waxaan markaa rabaa inaan u diro salaan runtii kal iyo laab ah iyada iyo caruurteeda oo aan jeclahay dhammaantoodba. Marka dhibaatooyin xagga faamilka ah iga yimid khaasatan ani ahaan ma jiraan. Waxaan keep going iyo support ka ahay.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Marwaaduna aad bay ku daawan doontaa insha Allah, salaantaana way kaa qaadi doontaa, inuu odaygeedu jecel yahayna way dareemi doontaa. Sidoo kale faamiliguna way ku garab taagnaan doonaan. Aad baad u mahadsan tahay. Fariinta ugu dambeyso aad u dirto dadka caanka ah, khaasatan Soomaalida oo ah dadka lugaha isqabta oo aan ogolaan inay qof horumarkooda gaadha, maxay tahay?
Wallaahi horta saddex baan u kala qaadayaa. Salaanta waan u dambeysiisanayaa, laakiin hadda waxaan ku horeynayaa bal inay talo yar oo ah inaan siiyo dadkan Soomaalida ah. Waxaaba jirta oo macnaha inay hadal ah dadkeenu inay istaageeraan, waa lagu yaqaanaa oo isgarab qabtaan, laakiin inaynan isyar dhaliiline, wixii khaldanna aynu isu sheegno, qofkana niyadiisa la dhiso, keep going la yidhaahdo, intaa inay sameeyaan oo aysan qofka macnaha aynay dhaliil wuu yeelan karaa qofka, macnaha bini aadmiga ma dhammaystirna, laakiin dhaliisha inay si toos ah qofkii ugu sheegaan iyagoon dhaawacayn amaba macnaha dhaleecaynayn. Midaas waa fariin aan gaarsiinhayo. Inay midda kale waxaan rabaa inaan halkan salaan diiran u mariyo Abwaan Axmed Jaamac Axmed oo runtii aysan suuragal noqoteen inaan intaasoo filmaan samayno oo aan maanta intaasoo dhan soo wadno. Fikraddiisa, maskaxdiisa iyo waqtigiisa uu geliyey iyo dhalinyartan oo uu soo saarayba, waxaan leeyahay aad ayaan kaaga mahad celinaynaa aniga iyo dhammaan bahda ku xidhan barnaamijkeenaas. Salaan kale waxaan gaarsiinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meeshay doonaanba ha joogaane ku xidhan amaba daawadaha waxyaabaha aynu soo dhigno. Waxaan leeyahay jiro oo idinkuna jooga.
Khaasatan taageerayaasha.
Taageerayaashayda khaasatan, waayo idinka dadkaas mayna wax ku nahay.
Aad.
Ha, dadka haddaysan jirin you are nothing. Marka idinkaasaan wax idinku nahay. Haddii aadna dhiirigelisaan waanu gaarinaa meesha aan rabno, haddii aadna bahdishaan idinka Marka taageerayaashayada waxaan leeyahay 100% aad baan idin salaamaya.
ayaa noogu wacan.
Waxaan ugu dambeyn usoo laabanhayaa Hoodo iyo Shakaal TV oo runtii fursaddan qaaliga dahabiga ay siiyey oo aan maanta dhex jooga, madaxdooda, maamulkooda, technishiyaanada kala reebi maayo, iyo Hoodo oo ah qofta sida gaarka aan u salaamaya igu xasuunta barnaamijkan. Waxaan idin leeyahay aad ayaan idin salaamaya.
Waa tahay daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudane, intaa waxaynu ag barnaamijkeeni gaarka ah oo caawa marti iigu yahay walaalkeen Axmed Rashiid Cumar, oonu ku falanqeynaynay ama aan ku qaadaandhegaynay waxyaabaha aktarada uu filmaanta ka jilo iyo waxyaabaha Soomaalida ay u arkaan falcelinta. Sidoo kale aad baan uga mahad celinayaa Axmed Rashiid waqtigiisa qaaliga uu ii huray, salaanta uu salaamina aad baan uga qaadayaa. Dhanka farsamada waxaa igala qeyb qaadanayay walaalkeen Cabdirasaaq Shiine. Intayna dib u kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.